Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa qalin ku duugay heshiis afgarad oo la xiriira maalgashiga kalluumeysiga iyo horumarinta dekedaha dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Soomaaliya. Dhanka Soomaaliya, heshiiskan waxaa u saxiixay Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Axmed Xasan Aadan, halka dhanka Imaaraadka uu heshiiska u saxiixay Maareeyaha Guud ee Shirkadda Dekedaha Abu Dhabi, Maxamed Jumca. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Soomaaliya ayaa xusay in heshiiskan uu xoojinayo maalgashiga qeybaha muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Sida ay sheegtay wasaaradda, heshiiskan ayaa diiradda saaraya horumarinta dekedaha kalluumeysiga, warshadaha la xiriira, xarumo kormeer badda ah iyo dugsiyo tababar oo kor loogu qaadayo xirfadaha shaqaalaha. Abu Dhabi Ports Group, oo hadda loo yaqaano AD Ports Group, waa shirkad ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo mas'uul ka ah maamulka iyo horumarinta dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha Imaaraadka. Shirkadda ayaa la aasaasay 2006dii. Waxay gacanta ku haysaa tiro badan oo dekedo iyo aagag warshadeed ah oo ay ku jiraan Khalifa Port iyo Kisaad oo ah aag warshadeed oo istaraatiijiyad ah. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo Golaha Wasiirada ee Soomaaliya uu meelmariyay bishii Julaay ee lasoo dhaafay heshiis noocan oo kale ah. Warbaahinta Dawan TV ma aysan helin faahfaahinta heshiiskan cusub. Dhanka Imaaraadka lama soo saarin war rasmi ah oo la xiriira heshiiskan cusub.